Waxaa si rasmi ah loo soo afjaray khilaaf muddo dheer u dhexeeyay wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo dugsiyada waxbarasho ee gaarka loo leeyahay, waxaana si wadajira warbaahinta ula hadla oo khilaafkaas shaaciyey in la xaliyey mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dugsiyada gaarka loo leeyahay. Cabdifitaax Xareed ayaa warkan Hargeysa inoogu soo diray.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay si rasmiya u shaaceen ay soo afjareen khilaaf muddo u dhexeeya mas-uuliyiintaas iyo weliba dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaana maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay kulan warbaahineed ku qabteen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo khilaafkaasi dhexdhexaadinteeda waday. Waxaana ay mas-uuliyiintana si rasmiya u shaaciyeen in khilaafkaasi lasoo afjaray, islamarkaana ay isla afkarteen arrimihii ay isku hayeen ee salka ku hayay wakhtiyada rasmiga ee la furi doono dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxay sheegeen khilaafkaasi si rasmiya loo soo afjaray, islamarkaana ay isla meel garteen arrimihii ay isku hayeen ee salka ku haya wakhtiga rasmiga ee la furi doono dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala guud ahaanba Somaliland.
Dugsiyada gaarka ah u ahaa maamulayaashoodii mulkiilayaashoodu ay u yidhaaheen in aanu wada hadallay, iyadoo sida la ogyahay dadku ka wada dheregsan yahay ayaabaha kale xoogaha yabaqihi uu jiray, oo inaanu wada hadallay safgaradna gaadhnay. Waxaanu isla garannay markii aanu dhinac walba ka eegnay, markii aanu tixgelinay duruufo badan oo ay soo jeediyeen, markii aanu eegnay qudhadkayagu dhaliilo aanu isleenahay malaa arrimo dee loo baahnaa inaanu ka taxadirno oo meesha ku jiray, oo ay ka mid ahayd waktiga aanu si gelinay, sheegnay ama wareegtada u diray ama amarka soo saaray oo wakti yaro dambeeya ahaa, oo ay ku hadleen dee in waktigu cidhiidhi ku ahaa. Waxyaala badan markii aanu tixgelinay, waxaanu isla garannay oo aanu ogolaanay inaanu dib u dhigno, inaanu hore u soo qaadno waktigii iskuullada la furayay. Meeshii aanu awal bisha Sebtembar 1deeda iclaaminay, waxaanu ka dhignay 11ka sanadka, waa sanadkan 2018ka weeye ayay ku kooban tahay arrintaasu. Horaanu usoo dhignay oo waxaanu ka dhignay bishan sabtidan soo socota mayata ka dambaysa, bisha 15, 11keeda.
Annagu haddii aanu nahay kooxda xagga ka soo jeeda xagga xukuumadda, halkaasaanu yar afkaysta saarnay. Odayaasha halkan jooga ee maamulayaasha dugsiyada privateka ah qayb ka mid ood noo soo dirteenna waa kuwii noo yimid. Alxamdulilah, go'aan wanaagsan baan isla gaarno oon isla garannay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu isu garowno oo wixii jira, ciddii cid ku qaldanta ama wixii gafee dhaca in layskaga garaaba loo baahan yahay.
Dhinaca kale, guddi ka socotay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa iyaguna dhankooda waxay raaligelin ay ka bixiyeen arrimo ay sheegeen in warbaahinta ay ka sheegeen oo salka ku haysa wakhtiga rasmiga ee la furayo dugsiyadaasi, taasoo keentay inuu dhasho ismaandhaafkani.
Arrintaa raaligelinta la bixiyey, warkayagu annagu murabbiyiin baanu nahay, mucallimiin baanu nahay, inaan runtii sidii dadkii ay muxuu ahayey mikrofoonada wax isu marin jiray iyo shaashadaha, arrintaasi qalad farsamo ayay u dhacday. Xaal iyo apology iyo raaligelin buuxdana waan ka bixinay. Annagu dowlad kale ma nihin, dowladda Somaliland ayaanu ka mid nahay, raciyadeedii iyo shicibkeedii baanu nahay, macallimiinteedii baanu nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum. Waa ulilamrigii, wasaarad kale ma lihin haddaan nahay brifatka. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maxaan raadayay hogaaminayuu oday u yahay wasiirka Yaasiin Faratoon ayaa noo wasiir ah. Wasaarad kalena ma nihin, dad amar diiddo wadana ma nihin, dad nidaamka khilaafsanna ma nihin. Waxaanu nahay dad jecel, laakiin waxaa la idhaahdaa muxuu ahayey duruufta iyo waayaha ayaa runtii laga wada hadlayay. Arrintaana waxaanu isla meel dhignay oonu isla garanay inaanay tii iskuullada ee ahaa sabtidaanu furaynaana aanay shaqaynin, oo runtii wasaaraddu waxay soo jeediyeen in dib loo dhigo Oo ilaa 15-ka bisha dib loogu dhigo. Markaa annaguna codsi kalaanu jeedino, waxaanu nidhi hore ha loo soo dhigo oo maad sabtidan la furayey sabtideeda kale ha laga dhigo.
Anigoo ka wakiila private-ka odagoogiina ah, waxaanu raaligelin siinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland baanu raaligelin siinaynaa. Sababta aanu u siinaynaa waxa weeyaan, dee waa madaxdayadii.
Fataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.